Wareedha adeerkayni Dabageed oo faaruq ahay waxay ka qaylisiinaan idin wadaa barnaamijka halay share gareeya, ilma adeerayaalo. Dabageed waxa kale maahan, waxa ka qaylisiinaya generaalka waxaad ku taqaanin. War itus oo itaabsii, war ninka xaa ka qaylisi. Waraaqdaas meesha ku qoran oo taasa waxaa ku qoran magaalada Beledweyna ka mida magaalooyinka ku qoran, waxaana kusii qoran 15 milyan oo magaalada gudaheeda lagu qurxin oo Bangiga Adduunka dhiibaayo. Dabageed marka maadaama uu yahay nin gobolkan horumarkiisa loo soo ijaarto oo kireysane, waraaqdaas markay soo baxdo Dabageed shir jaraa'id qabta maalmahan Dabageeda hadlaa maaragteen adunku ninkaas tanagaaho weyn intaas yaroo degaankiisa lagu qurxinahaa dhibayso. Laakiin ma aragteen Mahad Cambaashe nin la yidhaaho 30 sano niman ciidan dhisay kusii hor carar ah oo la qaqabana ayagii tignikadooda? Adduunka qof lasoo diro oo guulaystaa maba jiro horta sideedaba. Nin lasoo diro oo dadkiisa loo soo diro oo dad kale soo diraanoo jaajuusa oo inta guul gaaray meel fadhiistay guushuu gaaray ka sheekay taariikhda, xataa kuwii Talyaaniga xamaaliga u ahaa jiray xabsiyo Talyaanigii ku wada dhinteen, maba jirto. War barnaamijka la share gareenimayo. Marka Soomaalidu waxay tirahdaa nin wax haystaa wax loogu daraa. Waa ogtihiin Soomaalidu xoogaa waa iska Cabdi Cabdi, waana isdhaantaa nin wax haysto iyo ninaan waxba haysan. Waa meesha Dabageed laga soo diro Shabeellada Dhexe, waraaqdaas kuma qorno. Waraaqdii waa tan, waxba ma haystaana layidhi dadkaas, xurna maahan, waxbana lagama dhisi karo, meel loo qurxiyana ma qabaan. Meeshaas kasoo bilow Boorame ilaa iyo Sheekh, Hargeyso, Berbero, Qardho, Garawe, Dhuusamareeb, Kismaayo, Baydhabo iyo magaalada faca weyn oo Beledweyna ku jirto. Magaalo walba waxaa la yidhi intaan qaadee gudaha magaalada iska qurxi. Soomaaliya wasaqa idin dishay, soo dhista beledkiin. Intii wax haysataa wax lagu daray. Qoorqoor wixiisa waa la gadoomay. Dhuusamareeb only, inta kale Sharanshuur, Beledweyne dhag dhis, beledka dhis. Dhulkan korena maalmahanaba jeengada iyo iskuulka iyo isbitaalka iyo qabyi qacdaa socota. Odigii intaas markuu arkay sokortii iyo dhiikarkii iyo barasharkaa ku kacabo, walaa waa dilaynaa, walaa waa soo qabanaynaa, walaa waa soo xiraynaa, walaa sii baxaa, walaa waxaa sii diyaarsada, walaa haddii dad meel ku ogyihiin huu yeertaa. Waa oday la soo diray, Ilaahay kuuma diidee, sanadkaas 2024 raadinaayo. War beledkii yaa laydin dhisa haddii la yidhi, war ma rabnee, naga dhaafaa noo dhisine, war kuwa nala diriskaasi u yaaliin aan u naallo, war aan wasaq iska noqonay sidoodoo kale, war annagu meel fiican haddaan seexno ku dheedheeroonaynaa, diriskayniyaa meel laanu haysaa. War haddiiba Jowhari Shabeellada Dhexa waraaqda aynu ku qornayn, Beledweyne waa duminaynaa. War meel nabadu taallo aa wax laga fuli karaa Shabeellada Dhexa nabad maahan Dabageedo. Maya, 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 aniguna Beledweyne nabaddaraan ka dhigaa, meel nabadaraana wax lagama fuliyo. Marka ujeedka Dabageed waxa waaye, maadaama Beledweyne ay ku heshay 15 milyan nabad, waa inaan nabaddarro ka dhigaano Dabageeda, sababtoo ah meeshu hadday nabaddarro tahay cid imaanayso iyo cid wax ka dhisaysa ma jirto. Maxaa marka reer Hiiraani, reer Beledweyne la gudboon? Odaga anaa ogo waxa waaye guul lama hooyanaye, iska celiya, iska celiya. Laba kalena waa loo yeeraa la yidhi, labadii kale waa ku gacan sayreen, mid waa Nuur Dheere, midna waa Muumin Eelaay. Qorshihii markii loo soo bandhigay Dabageed waa qaatay, Nuur Dheere iyo Muumin Eelaay waa diideen. Weliba ninkii Karoora ahaa laba iligaa maqan. Aniga warkaygu waa biyo kama dhibcaan. Nuur Dheeraa dilay, qoray qaaday, ciddii soo dil markii la yiri meeshuu kula bilaababa, joorow kula dhex bilaabo. Haddaad biri aragto oo Ilaahay yiraahdo ninka la yiraahdo Karoore, wallaahi bilaa talaa laba iligoo feega ka fiiriye, labaa maqan waa loo gelinaa. Kolley ninku waa nin maamul ku jiro, waa la soo gelinaa berri. Ee saa dambe markaad aragto maalinta Talaadada iyo Arbacada iyo ilaa Jimcada dambe, haddaad Karoore aragto laba feega ka fiiri. Wuxuu maagay mid doqona sida Dabageed reerkaada ka keen, laakiin kii dhinacaas ay doqon sida Dabageed waa noqo waa ilkowba jibiyeba, labaa faraqa lagu shubay. Haddaad marka Karoore aragto laba feega ka fiiri, labaa jeebka lagu riday. Muumin Eelaygiina waxaa la yidhi intuu sufurow qabtay oo fuusta meel tiil ku dhex riday, sufurow fuusta lagu dhex riday.
Labadii nin oo kale waa isbiri yeere, laakiin sici waa yeere, sici Dabageedaha waa yeere. Asugu waxa waa nin meel iskaga xiran, qol iskaga jiro, markii la rabo xiriga laga soo furo, yeer la yiraahdo iska yeero. Waxa waaye kolley wax ragahoo fuusto ku dhex rida sida sufuro iyo kii xumaayo oo karoorana waa la waaye oo meesha ma joogin. Markii odayga Dabageeda, war Dabageedu soo ord, war soo ord, war naclaa kugu yaalweysa, war soo ord. Waaba sugi la ahaba anu, waaba sugi la ahaba, waaba sugi la ahaba ninkan ilaa iyo 2020kii xood u dhaarana, iska dhaarana oo ficilaanta ah. Sideedaba waxaa la yidhi nin weyn oo hadal ka tegay waa geed caleeno ka dhacday. Wallaahi dadku adoo dhaaranaayo oo dadkaada u dhaaranaayo oo beledkaada u dhaaranaayo oo dumarkaadii carruurtaadan duqayna dhahayo, haddii la arko inaad fuliso beri islaan dhiig ka socdo, lugtu go-an tahay iyo canug madaxu go-an yahay iyo sar duntay la arkaa la rabaa mogta. Marka Dabageedoo ficil ku dar, suugii iyo wixii janta ku disha ku rakiba magaalada dhinac dumi. Waxay tahay nin weyn oo duqahoo maalin kasta dhaaranahoo Ilaahay kuuma diida ficil la'aan haddane oo ilmaha iyo naagaha kasoo dhex dhaarana. Marka anu waxaan dhihi lahaa Dabageed adeeroo baasha ficil ku dar haddaa rabto. Rag markuu dagaalamo dhimashaa timaado, haddaa rabto adugu ku baxe. War wixii gal, maalin kasta inay idaacaddii timaado, maalin kasta faar lagaa qabto, maalin kasta aad mataqaanay wax sheegto, waa ficilaan. Anu waxaan dhihi lahay marka Yuusufow, inaad maalin walba dad lugta uga xirnaato, qol uga xirnaato, markay rabaan intay miidiyaa ku keenaan ay ku dhahaan waxaa rabta iska dhe baacde. Haddaa wiil iska youtuber oo waxaa iska taa xataa waa lagugu qaadanaya, ninku waa YouTubekiisu kala kacsanaa la dhihi lahaa. Laakiin nin dhanoo siyaasad ku jiro, waqti badan kusoo jiray, ma gudbe ah, waxaan hadda madaxweynaha Soomaaliya ka noqona xoolay ilaalinayan. Markii adiga lalaa Yuusuf Dabageeda guddoomiyaha gobolka, hadda adiga weli bartiyaad joogta 1900 meeshii weli dabakaayo laamiga qarkeeda hala fujiyo waa yeelaynaa. Marka laangaabka dhalo Abgaalday, war Abgaal dad adduunka ka jira maana noo kaadinay nacalla hooyadaa ku yaala. Adoo Abgaalo hooyadaa wiilku ku fuco goondhab u wata, annaga waxa noo soo qorin. Anu haddaa Abgaalahay maba hadleen wallah. 2024 ah hooyadaa wiilku ku fuco raamanoyo goondhab jaqda Masjid Cali Guduud kula haystaa. Markaasaa nin raga oo banaankiisa degaad wax usoo qoreen. Ilaahay Abgaal kaa dhigay, naga tag baktiyo xaba kuuguma naale. Marka ragaa sheekaysana generaalka riirani Dabageed, dad dhulkoodu nabad yahay oo wax dhisanaya aa sheekaysto. Markaas adoo Abgaaloo macsare shiidayoo wasaqdii kugu taalo, digir soo cuno, madax xoolaad soo jijibiyo, kawaan ka shaqeeyo, aqligu xamaali kaa yahay. Waxaa la yidhi horta qolada Abgaalka Siyaad Barray taleefon ku dhibeena la yidhi, asuu intuu ballamiyo asoo yaabanoo waxay rabaan ma wasiir mase taliyo ciidan dhahaayo. Ay markay yimideen yidha yaa Mudulood haddaan nahay, yaa waxaan rabnaa Siyaad Barrow dekadaas xamaaligeeda inaa annagana lagu qabsan. Taariikh horan waa soo weydii dadka waaweyn, hooyadaa soo weydii. Nacala Abgaalkii muufada Dubaa ku dhalay ku yaale. Marka waxaan la yaabanaha markay raggu sheekaysanaan oo Dabageed iyo generaalka iyo dadka khawaariijta kufsaday hadlaan, mid Abgaaloo saliid laho oo suuqa xoolaha kawaanka hilibka ka shaqeeya oo naagaha hilibka u kiilkiilaya wax soo qoraa. War niyow, dad meel degan noqda Abgaalo, horta barnaamijku idinkuma quseeye, adduunka isku soo dhex dirina. Barnaamijkan rag waaweyn oo lafweynaa isku dilo haaye oo ilmaadeere ha soo dhex gelina. Haddaad soo dhex gashaan adinka xigmadiinu waxay tahay doqon digir ka soo dhargay, saliid soo shiiday ku taaltaallo, kawaanka hilib kusoo qalay oo maskaxdii ku dhooban tahay, xamaaliyoo duudka jawaankii uga yaallo. Ilaa 90-gii Siyaad Barre weydii jiray yaa xamaaliyaan rabnaa, yaa anugu haddaan Muduloodna waxaan kuugu imaanay inaan xamaali noqono. Ilmaadeerayaal, waxaasu inay idinku dhacaan idinkaa soo raadsada, anuu idinkuma soo raadi. Anuu Dabageedkaas iyo dadkaas rii Hiiraanaan jafay. Barnaamijku Ilaahu colkaa in culub bixiyaa. Hadduuba generaalkii Xawaadle jiro, Abgaalo idinkoo wasaq badan inaad isku soo dartaan maan kiiska ummad Ilaahay. Marka wax dhisanay waa kana Xawaadle hadda Beledweyne dhisanaayo, adduunka la macaamilayo, Habargidir Dhuusamareeb dhistoo hayso, Dhulmaanta Laascaano dhistoo hayo, Ogaadeen Kismaayo dhistoo hayo, Mariixaan Garbahaarey dhistoo hayo. Waraaqdaas fiiri, bal ka keen meel Abgaal dago ku qoro. Sababtoo ah meel la dhisaba ma qabaan. Waa dad wasaqu dilatay, xamaali ah, suuqa xoolaha ka wada shaqeeya, kawaanada hilibka aan dhehe mataqaanay iyo makiinadaha sisimaha iyo cajiinka shiido. Nolol sidaasaad ka tihiin. Soomaalina waxaad kusoo kordhiseen waxa waaye naagaha kala qaymaha oo la gadaahoo balaaya suuqyada taalla iyo wixii odayaalihiinu sheegayan. Afkaanu ma karo waxay odayaalihiinu sheegaan. Marka meeshaan rag baa isku dilayo, Abgaalo, rag baa meeshaan isku dilayo. Hadduu Eebbe idankeeda lahay, marka kiiskan ha isku soo dirinaa. Marka murti la imaada oo dad hadli karo oo wax laga koobiyo Noqda. Laakiin adinkoo Soomaaliya xoola qalida iyo xamaaliga ka qaabilsan iyo inaad naagaha gadaan, bal fiiri nin kugu faca oo caag saddexlaa wato oo masage qamiro wato oo jaqda ku jiro oo lugihiisa markaan dilnaa u malaysid Fircoon mar hore baktiyey, hooyadaa iyo walaashaa kugu hor watay, markaasaa rabtaa in aniga ila sheekaysid. Waryaa, war horta bal dumarka soo xuraysta, waa meelaha ugu jilcanoo layska galo. Xur ma ahan. Miilihii idaacaddii taagan geedkaana naloo isticmaali jirayoo midda la qabaa waa ilaa 3 saacoo gabartuna xoogaa ay ka qaymo badan taho, garoobtuna waa meel dhexaado. Adinkaa tireen, adinku is dhegeysta, Abgaalo is dhegeysta, adinku is dhegeysta. Anuu ma dhihin, anugu ma dhihin, allay kaal odayaashii dhaa tiri is dhegeysta adinku Nuurrigood iyo meelahan Galcadii mise Gawaa iyo waxaas. Marka adduun kalaa joogtiin, adduunka aan ka hadlayna ma joogtiin namayo. Waxaan rabaa marka hayga qaldinaa warka, weligiina isku soo dhex tuurtaan meeshaan. Waxba lama xamaalo haayo, Hiiraan bad ma marto, xamaali iyo wax darana raadinaysiina. Sug mishina Xamar aada, Xamar, Xamar, Xamar. Cid hadda Soomaaliya oo irsaaqadu xamaali ka gashaa maba jirtaba. Marka adinka shaqana xamaaliyaad ka taqaanin iyo xoola la qalo iyo maskax kugu fafaniinta, raashinna maxog iyo cambuula ka taqaanin. U kaadsha. Marka barnaamijku idama quseeyo, rag buu quseeyaa meel degan oo waaweyn oo meel lehoo magaalo leh oo wax iska sheegi karo uu quseeya oo suugag wato isdil la rabo. Adunka sharashuur xun oo khawaarij raacday 2024 aad tihiine, suga maskaxda iyo calooleyda goobeeya, saliidda shiida, dekada ka xamaala. Intaas haddayna idi deeqin, hooyadiin uu sheegay. Adinku is dhegaysta barnaamijka Yuusuf Dabageedu daaraya nimay mabduuca naga leexinaa, Abgaal wasaq badne. Marka adeer Dabageed laba mid ha yeelo: bahashaan sideedaan calowcalowga ha iskaga wato, hooskiisa ha iska joogo, qoraxda yowna iska soo bixin. Miilihiisa waxa waye isbaaradiisa wixii yaro garoonka uga soo dhacay, maqaayadda yaa ilmaha yaanyadooda islaanta ugu dirsado, maslaxadiisa ku jirto, ani maslaxadiidu kuma jirto. Haddii laakiin uu yidhaahdo waa isa soo muddaxa oo dagaalan gela oo mashruucan la fulinahan ka hortaga si meesha nabaddarro u noqoto, aduu ordahaad laamiga goyn duf waxa sii ordaxaya waa Dabageed oo cidda Xawaadle la yidhahdaa. Shabaaboo baawur qaraxyaa wato iyo qof isqarxinayo aa xukumi waa sako iyo neef xoolaa ka qaadi waaye. Nin marka Jowhar laga soo diro maskiin oo laba Cabdibilo wato oo soo u qayilaayay xaloo dhan soo jeeday, waxbo ma qaba karo, ma qaba karo. Marka Cadhageeda waxaan ku leeyahay anugu, adeerow, Shabaabkii xoog intay ku gaareen Abgaal naagaha ka qunsaday oo Xawaadle cashar u dhigay. Marka adugu meeshaan ha ku ceeboobin, ha isku ceeboobin. Hadda walax TikTok la yiraaha jiro oo wixii laga adkaada lasoo dhigo, video laga soo duubo oo lasoo jarjaro. Marka tolkaada iyo kabtaada dhexdaa looga juraa. Waxa waa hadday iska xuntaa xataa waa la iskala qadaa, waa la iskala quutaa, laakiin waa isa soo muddaxa qolaan ku xirnaana anoo meeshaas ku xiran. Markii xirigga layga soo furo waxaa rabaan iskaga yooma. Waxaas waa waqti dhumis. Abgaalow, bilaa caleeg yaaqay, adinka ceeb idima karta miya? Wixii naagahooda lagu hor qunsaday maayidin? War waxbaa noo soo qorinay, naga tag nacla wixii dhalay ku yaalo la wasaq badantihiin. Dad caadi oo nadiif oo soo qabaystaa sheekaysto oo suud xiran, adinkoo xamaali oo shaati wasaq badan gashan noo kaadiya. Cid idi taqaano male, weligiinba meydka Daaroodaa dhaqi jirteen, waa laydin yaqaanaa, addoona eedeene. U kaadsha baasha, ha soo dhex gelinee, suga, isku soo darinee, suga, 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 suga. Adinku rag baa sheekaysanaya. Marka warkii oo kooban oo koombo ku jiro waraaqdaas waayan wixii odigii ka soo hadalsiin. Warkoo kaleoo koobanna wuxuu yahay Karoore laba iligoo feegaha loo suray. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego gurmad Hiiraan, reer Beledweynow, irsaaqadiinnii horta mooryaanay ku maqan tahay, qaacin allihiis alla ahayn oo weligiis idin hortaagnaa, weligiisna asagoo musqul xirig jara, musqul wax ka liita maa jiro la arag. Ah horta wixiini qabo, wixiinu saanay gaalada ugu yimaadeen mar walba ayagoo malaayiina, milyan, 15 milyan ma yaro, biyaha xataa waa xirtaa. Laakiin bele waxay ka dhacday mooryaan qoraysato. Waxaa la yidhi.
Nin dhiig ka socdoo dhaawaca xataa haddii isbitaal loo sido, isbaaray u dhigtaanaa la yidhi. Mooryaantaa ku badan meesha. Waxaan qariyo ma qabo. Haddii maanta la yidhaahdo isbitaal weynaan dhisayna, midaa dhaha aniga xaalaysiina qorayaan leeyahay. War waxaas aqli maaha. Bilow aadanku waxaas waa ka koreen. Dadkii tuuganimada faraca iyo asalka u lahaay iyo inay isbaaro dhigaan waa habarkin tire ah hadda sar dhisoo hayso. Markaasaa adigoo Qureeshtii Soomaaliya ahaaya maantay lagaa dhisi laya. Adoo Qureeshtii Soomaaliya lagugu yaqiinaya, aftahanka Soomaaliya iyo geesiga Soomaaliya ku suntan, aad hadda waxaad baratay isbitaala la dhis, aniga meeqaa laysiina, biyahaan xidhaynaa, aniga meeqaa laysiina, beledkaan qurxinaynaa, aniga meeqaa laysiina. Waxaas niyahow waa sakarjaannimo. Nimayahow, dagaal Shabaabaa gasheen, dhowr kun oo wiilaa idinka dhimatay. Haddaad afar iyo saddex mooryaan iska dishaan si aad mataqaanay ummadda wixeeda dhaafay aa uga daba tagtaan bariga iyo waqooyiga ood kaalinta koowaad ee reer koonfurka u gashaan, waxaa idinka hortaagan waa mooryaan rag lagu dhaarto qaali oo culummo iyo odayaal iyo saraakiil lahaad soo duugteen. Laakiin saddex iyo afar mooryaan oo isbitaal haddii la dhisaa maanta ama biyo xirayn la dhigaayo qoray u sito oo maanta nin dhanoo weyne Jowhar uga soo dhex hadlaya, waraaqdaas waxa ku qoran meesha saaran waxa waaye nabaddarro meesha ka dhig. Ilma adeerayaal, tuugadiina iska qabta, balaayo kale ma qabtaan. Etoobiya idinkuma soo duulin, dowladda Soomaaliya idinkuma soo duulin, Shabaab waa iska celiseen. Cadowga keliyahoo maanta aad leedihiin waa kuwa adinka idinka dhashay, waa kuwa adinka madaxda idin ah, waa kuwa adinka rag idin ah. Irsaaqadda mustaqbalka ummaddiinna, ilmihiinna dhaxalkooda ayaa qabad ku yihiin. Markaasaa loo sacbinaya, hebelaa hadlay, Abriilaa la joogaa uu kuleeyahay. Waa nin dhanoo weyn oo siyaasad soo aaday asuu kuleeyahay maantoo 25-ka Abriil uu kuleeyahay. War Abriil maan ku jirnaa? Waa maya. Waa tii la dhahay cayaartooy iyo cayaartooy oo 45 daqiiqo wuxuu taageeraya Fiqi. Fiqiyaa ka aqli badiyey. Soo socdoontuu miduu yidhi labada kooxood midaa anagu layna, kadib uu Fiqitiisii tusuu yidhi tanaan layna. Soo u sacbinayo oo u sacbinayo oo u sacbinayo, markay gacmaha biyo ka galeen aa la yidhi waxaad taageeraysid waa Galmudug, taadii maaha. Bal ka waran ninka aad siyaasad u dirsateen. Markaasaad waxaad rabtiin inaad rag la jalinjagaraysaan. Xoog idinkuma yaro, xoole idinkuma yaro, dadnimo idinkuma yara, laakiin bela waxay idinka dhacday dadkii inay xabsiyada ku jiraan ama qabuuraha loogu talagalay aad leedihiin madaxaad noo taha, madaxaad noo taha dhehaysid. War dadka madaxdeedii ee reer Hiiraanow waa dadkii loogu talagalay ama inay xabsi ku jiraan ama inay qabri ku jiraan, meel saddexaad maba jirto. Runta markaa idiin sheego, intee lagu arkay nin gurigiisa isbaaraysana? War dadkii dadku ugu tuugsanaa waxay go'aan ku gaareen meeshay isbaaro dhiga karaan oo kale inay dhigtaan, laakiin gurigooda inay isbaaro dhigin. Sida Qatar Dooxa looga keeno ama Dubay looga keeno ama Maraykanka looga keeno, adhuusa Mareer hadda loogu dhisaa oo diriskiina oo 80 kilomitir idin jirto. Haye, isbaaro gurigaa in uma dhigayna mashruuc laga fulinayo taageen. Aduguna Beledweynaha 15 milyan bangiga adduunka ugu deeqa sida meeshaan ku qoran. Haye, dabageedaaba qol ka soo baxay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dagaalaan gelaynaa, waa isdilaynaa oo taagan yahay. Oo awalba isma dili jirin, hadda ma waxaan isku dilnaa beledkaan dhisanaynaa. Beledka yaa degan horta? Aan waa yaabay, beledka yaa degan? Xabadii la ridaayay ku dhacee, guriga yaa iskale? Qofka laamiga marayaa iskale? Intuu marka ninkaasu maanta shirka jaraayad u qabto dadka u lugooy, waxa waaye lacagta waraaqdaas ku qoran fulinteeda Beledweyne yaan laga fulin wa. Bal yay u daran tahay markaad halkaas marayso, markaad xisaabta isku dhufato, waxa kuu soo baxayso ninku inuuna wadanina ahayn, dadkii deegaankan uuna waxba ku lahayn oo lagu soo dhex daray bas. Ilaa nin gurigiisa dumiyo ama horumar u diidaaho waxba kuma leh. Waa dadka aan waxba helayn dadkaas. Haddii la yidhaha maanta waxbaa la qaybin ama waxbaa kor loo tuuraya, gacmaha loo wada dhigto, qofka aan waxba helayn waa cadka ama ku cunay ama ku ciiday. Wax culamaa ku jira mala waxaas. Culimmadoodii naagadu waa isla qayilaan, annaga kaa naqaana, dadkiisa nin yaqaanaan. Anu waxaa ii sheegay qodoqoda dhul kaa ogaa la yidhi. Waxa dhulka qodaa dhulka waa kaa ogyihi, ilmana nin dhalay kaa og. Ilmaha hadal baradka markay yihiin waxay sheegaan la aqoon, hooyadood waxay sheegaan waa taqaanaa. Ma aragta canug dhaha, laakiin hooyadiis taqaan wuxuu sheegaa. Marka dadkan Shabeellada Dhexa deganood leedaha waa culumo, hal culumaha kuma jiro. Inta lasoo sumciya haddana nin naag la isla qayilaa, waxaas culumo lama yidhaahnayo. Waa culumonimadii oo lagu camal falin. Wa Shabaabba culumo waa, dadkana waa qarxiyaan. Mid aanan Qur-aanka xifdisanayn kuma jiro. Iiraan mid aan xaafid Qur-aan hayn kuma jiro. Haddana waxay rumaysan yihiin lama yaqaano, muslim maana la yidhaah.
Marka aduu baasha asaar aduu tii Cali Dheeraha nooga dhigin oo mataqaanay, haddii qof la dilo jannada dalaq, haddii 10 qof la dilana xuural cayn diyaar. Waxaas niyo filinkaas janaalka lagama dhaadhiciyo. Janaalku mataqaanay dhala meel ka daaran oo hindi ka shadiya intuu daawado wixii qububububuc dhahay oo isdardaraay, intuu run moodo oo laamiga tago, baawurna iskuma dhigo, qofna midi kuma dhufto. Filin maaragtay qof inta midi lagu dhufto waxaa beena, ama laba baawur la isku dhufana ama sar la iska soo tuura. Waxaas waa filin. Xasan Sheekha yaqaan sida loo jiro. Wuxuu ku leeyahay banaanka haddaan ka inkaartamo iyo haddaan masaajidka ka dhex inkaartamo, masaajidka dhexdiisa haddaan ka inkaartamaa la aqbala. Wuxuu ogeynba gudaha masaajidka ama banaanka Ilaahay wax walba uu ogyahay, waxba lagama qari karo. Qolaa xiran uu Ilahay iska qarin haddaad tiraa ma suurtagalayso. Waxaas waa filin. Marka marna Ethiopian badu saxiixa, marna waa cadowgayna, marna waa booqana, marna qolay igu xirteen Turki iyo Maraykan, haddana Soomaaliya u wada saxiixa. Filinka Xasan Sheekhaa la yidhaha. Marka waxaas aniga hebela culumaa, anuu culumo waxaan u aqaanaa ninka afkiisa iyo yadiisa laga nabad galo, qori sidan masjidka haddaad tagto ugu tegaysid inaad wax ka barta haddaad rabtid kuu faa'iidaynaayo, dadka salaada dujinaayo, ninkii wax kororsanayo u kororinaayo, nabadeed dadka nabadeeyaan u aqaanaa. Laakiin nin qoraysito dadka dilaayo, adeerow, sheekhnimadaa naqayn maahan. Taasu waa mid soo socoto. 70 xeerul cayn haddaad 100 qof disho, nimankii dhahay ogow Qur-aanka waa xifdisiya nimankaas aan sumcina haddaad tiraahdo aayadiisa gefi ma markuu kaa tagana 100 jidka mariyuu dilaa, wuxuu kula Ilaahay ugu dhawaanay. Waxaas xaba kama jirto. Ama nin sheekha oo naag la qayilaayo, gabadhiisuna sigaar cabto, naga leexo, naga leexo. Sheekh naagtiisu qaawantahay wacdi lagama dhegaystaa la yidhi. Sidiisa horta xaafadiisa ha soo xijaabo. Kuwa kaloo suuqa ku ganacsada ma dhihi kara xijaab qaata, Ilahay ka cabsada, tiisuba ma xijaabna moogta. Waxaas marka waa filim, yaan lagu waalin. Shiiqa kasoo bilow gabadhiisa ugu yar ilaa islaantiisa dad wada xijaaba, sheekhan qoray wadan, tusbixiisa iska wato, tahliishiisa iska tufto. Marka hadda kuwa faataxadii diida xataa waa yimideen barnaamijka naga leexinaa, barnaamijku Dabageeda uu daaraya, nacla shaydaan ku yaa Dabageeda ay qalan odigii yaa odigii Dabageeda ay qalan. Waree Hiiraanka hurdaa barnaamijka hala gaarsiiyo. Berri markay soo kacaan kulle Soomaaliya xilligan waa jiifaan. Qof walba luuqa ugu sheergaray, guruubyadana u dhig. Dabageed waxa ka qaylisiina waa warqadaas. Cadow number one Xasan Sheekh madhahay, cadow number one waa Etoobiya. Annugu ree Hiiraan haddaan nahay, cadow number one waa Dabageed, number one waa. Laakiin wuxuu ku noolaay nin nabadeedu ahaa. Nabaddarrada hadduu bilaabo ma sii joogaya ninkan. Ee waxaa la dhihi jiray dadkuu xidhaaho ma dilo, hadduu wax dilo inuu joogan og yaa habar diloon cararina la yidhi. Dadku horta wixii xun habaray u saarayaan, dadka o dhan habaraa wada dhashay, habaro meel la caayo ma laha. Laakiin Soomaalidu markay ku halqabsanaa waxay dhahaan allow yaan habar dilin oon cararin fagatax. Waxa ugu liidana habar laga dhigayaa oo haddii la dilo xataa la carara. Dabageed marke wuxuu hadda intaan kusoo dhammaaday waxay ahayd inuu hadduu qayliyo oo iska xaroodo uuna far taagin. Far hadduu taaga waa la jaraa. Anaa idin dhahaa, ninka la hadlaa janaalka Riiran waa si fiicana isku naqaano, waasixa iskuma gambanayno. Haddaad rabto waa weydii kartaa, oo hadda kula joogo fideogana u daari kartaa. Laakiin aniga meelan jooga yaanyuuru ka yahay horta kuma xamanayo, toosaan u sheego waa dadkoo markhaati ka ah. Laakiin waxaan rabaa anigu waxaan ku dhiirigelinaa nin rag ama waa kii guulaysto ama waa kii guuldarraysto. Laakiin meel saddexaad oo la yirahdo maalin walba waa dhaarana. 2003 iyo 21-kii aan dhehe, Jenaraal Xuud uu dhaarana dhaha staafkiiga ku filan, farna waa taagi waaye. Ilaa hadda waa dhaarto waa Dabageed. Cid uu dhaaranaana lama yaqaano. Nin wax iska celiyana maaha oo taariikh buu u malay. Weligiis wuu carari jiray, dagaalkan asaa bilaabi jiray, waa ogyahay. Mar Etoobiya qaxooti ku ahaa, mar Buulibarta webiguu ku dhacay, mar kale asoo ordaaw halgan orod ku maray. Waxaasoo dhan goobjoogaan u ahay. Soomaaliya colaadu ka jirtaan kusoo koray, dadkuna qaraabayaan, waa isla soo wada joogeen, ama waa laisla duulaan tegi jiray ama maraa laysku dhici jiray. Waa lays yaqaan, layskuma gambado, laysma xanto, been layskama sheegi karo mogta, beentuna waa xaaraan. Marka ninkaanu dagaal bita u malay, haddana waa cilaamaya, haddana waa cararaa. Anu waxaan lahay nin istijaabi, suugaada soo qaado, beledkaa dhowr sar ha dunto, dhowr qofood guufaale ha la geeyo. Ninkii Jowhar ka dhaartay dhaartiisii waa ka rumey oo dagaal u galay, sidii wadaadadii Ahlu Sunna wixii Guriceel ku dhaco kalaana ku dhacay oo meydkiisa u qaatay ama waxbuu soo afjarayoo lagama daba hadli karo. Dadkuna waa u nacamleen ha la yidhaha. Wixii intaas ka dhexeeya wallahi janaalka laguma yimaado.
Anuu kuma baryaa nabad la tuugaa, nabad maan Dabageed. Naga leexa iyo hana soo weeraran iyo kuma dhahayo anugu. Waa ku sugaynaa. Anugu marka saas ilaa shacabka afkoodan ku hadloo hayaa, shacabka dadka deegaankaan ahay, dadka deegaankoon hubaysnayn, hub ma sita hadda mujeedino, dadka deegaankoon hubaysanaynaan anugu afayeen dadka deegaanka u hadlaan. Dabageedna waa afayeen u hadlay khawaariijta balaas waxaan la aqoon meel joogaan joogeeru ka dhex hadlay. Marka niyahow, haddii aad hadda dagaal gelayso, ku soo talagal. Dagaalku shidaaluu rabaa, risaasuu rabaa, daawuu rabaa, fidiq fidiq waxba kuma laha. Annagu meeshaan ku dhalanaan joognaa, kii dhaawacma xataa geed hoosaan hoos dhigaynaa, neef idaana waa u qalaynaa, subagaan ka siinaynaa, dad gurigoodii joogaanna. Ninka dhoof ku yimidee geeridu dhibtaa. Marka Dabageed waxba laguma qarinayo. Adaa Jowhar ka yimid, adaa Jowhar kasoo dhex hadlay, aday ku dhibaysaa baashu. Jowharna dhul weyna ka sokeeya, haddana ma dhow. Qofkii kaa dhaawacma xataa dhaxuu ku dhiig baxa, garoonkana diyaaradba lagama saarayo mugta oo ma tigi kartid. Markaan waxaan ku dhihi lahaa, nabadaadii hore ee qolkaadii laisku soo xiraya, kadibna laba naagood la xiri jiray, ku shaqayso. Kenyaad kusoo joogtay, intii kuu dhimanna waad kusii joogi kartaa. Waa taqaanin islaamo uurliya soo suuqa kasoo xirxiro, markuu ayaan joogo qayiloba laba iyo saddex naaguu xiraa, kadibna waa soo dayaa isbuuca dambo intayna dadku xanaaqin ayna xoog kusoo daysan. Waxaan leeyahay marka, haddaad xataa janaalka reer Hiiraan aad soo xiraysid, waa fiicnaa lahayd. Waa joogaa, ma dhiiraanu kaama dhiirin, waa kula joogaa, imaw soo doon. Waaba hadday dhacaysay suurta galayso kowdhe oo dad ku sheekay doonaa. Anu waxaan leeyahay marka laba qodob anoo warka soo koobayo. Dabageedu fariintan inaad dhegaysanaynin indhaha farjaq iga yidhahan waa oga. Laba qodob wax kaaga dhexeeya male. Ragannimo ku dhumee dagaalka gal, weerarka soo qaad. Anu waxaan diidana nin weyn aa idaacad waru ka sheegay fuli waay, waa ay dhibaysaa taas. Hadday rabto 100 ha dhimato. Ninkii dhaartay oo wuxuu ku dhaartay sameey waaye ka roonta hadday 100 dhimato. Duulaankaada soo qaad, duulaankaada soo qaad, guulayso. Rag waa guulaysta hadduu dagaal galo, guul darrayso rag waa jabaa. Amaalna kuuma erganee tahay. Xamarna xataa dowladda waa caynayso oo looma qaxi karo. Xamar aduu dowladda Damaljadiid ku dhegan na waa maqlay dhaa, waa abooro waxba xiiri maano, dhulkiioo dhan ay gateen macalbadii adoo dhahaana waa ogaa. Garbaashkay ku jirtaa markuu ree Hiiraan garbaashay intay u sacbiyeen odaga looma sacbiyee oo macalaa Xasan Sheekh filad uga dabagalo yiri waa tug badii gatay. Marka Xamarna looma carari karo oo dowladdii badda gado tuugada ayadoo sheegaysaa joogto. Beledweynena dadka ma wada qaado, ninaa usoo haraayo, nin meel ka yimid nin uun usoo harayn adaa og. Haddii uu usoo haraayo shabaaboo kaa dhaqaalo badan, kaa hub badan, xataa isqarxinaya, aduu ina isqarxisid ma rabtide, ajuugi waa laga saaray. Nin isqarxina waaye oo inuu sii noolaada rabin, adugu inaad jaad sii cuntood sii hadashaad ma rabtaaye. Nin uu inuu hadda intuu dhinta xuuralcayn inuu helo rabo sida loo sheegay oo qaraxiisa wataa joogi waaye meesha. Nin yimid marka ma joogi kara Beledweyne. Waa waxayba taariikh iyo farac u leeyihiin dadku. Nin yimidaa joogaya ma dhacdo. Marka waad og tahay inaanad joogayn. Haddii la joogayo kii 70-ka loo sheegay xuuralcaynta ooba inuu dhinto uu ka gaaro 70-ka rabay, aa adeer joogi waayo, aa markay dhimashadii ku badatay iska tegay. Nin marka yimid ma joogayo meeshaan ooba taariikh ahaan weligeedba looma diiwaan gelin. Waxa waaye Afghanistan waa meesha keliyahoo adduunka oo dhan macalaa nuclear lagu qabso waayo. Meesha labaadna waa Hiiraan, waa la ogyahay. Anu ma dhihin, waa waxa taariikhdu ayadaa is qorto. Aniga hadda qorid igama baahno. Waad ogtihiin Sheekh Mustafe, waa ku kalsoontihiin soomaan Afghanistan markuu ka hadlayo. Waa meesha keliyahoon weligeed dagaal lagu jibin. Markii lagu wareera ayagoo argagixiso ah, xukunkii dowladda diyaaradaha wadatay inta laga riday ayagii loo dhiibay. Markii lagu kharash beelay ma laga adkaado dadkaas. Dadka Hiiraan deganna kuwaas waa isleeyihiin ayagan. Kasoo dhegeyso culummada xataa haddaana dadka kale aaminin. Ree Hiiraanka iyo ree Afghanistaanka dagaal inta looga guuleysto ma dhacdo, wax dhacba maaha, maba dhacdaba, wax dhacba maaha. Weligaan hooyadaa xuray jirnay noo kaada, adiga waxbaa noo soo qorin. Marka waa idin salaamayaa. Dictoorka u sheega janaraalka ree Hiiraana soo salaamay. Nin weyn oo hadlo wuxuu ku hadlay fulinna waa ceeb. Waxaan rabnaa markaan soo kacna xabad dhacayso oo Beledweyne laga soo tibinayo dam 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 leh Tii Boosaasii Garow kale ah. Dabageed haysku hadlin hadal kaa xiran, gabartaaduna guur ma leh haddaad xabad bilaabi waysa, sababtoo ah nin weyn oo dhaartaa taa. War waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa. Nin weyn hadduu dhaarto waa inuu ka rumeeyo, waa inuu ka run sheego. Ninkaasu yowna ceebayna, dagaalka ha bilaabo. Yowna ceebayna, u sheega hadduu hurdaa ka kiciya, dagaalka ha bilaabo. Sababtoo ninku waa hadlay, dagaalkiina ma bilaabin. Xaytaa waxaasu nin weyn oo iska hadla. War waa ceeb waxaasu.